Kelmad siiyo mid ka mida macalimadaha muasasada oo runtii iyaduna ku hadli doonta kelmaddii macalimiinta, oo runtii waalidka waxa runtii ay nala qabtaan iyo waxa aan tabayno labadaba insha Allahu tacala inoo sheegi doonta. Waxaan soo dhaweynayaa macalimad Xafsa Cabdi Faarax. Halinoo soo dhaweeyey. Macalin, soo dhawow.
Bismi illaah. Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, binicmatihi tatimu saalixaat, Ilaahay nagu kulansiiyey maalintan qiimaha badan leh. Marka labaad waxaanu ku saliyeynaa nabigeena Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin cadada maa dakarahu daakiruun waqafala can dikrihi alghaafiluun. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka saddexaad, aniga oo ku hadlaya afka macalimiinta dhammaan ka howlgala mu'asasada Aflax, waxaan cod dheer ugu mahad celinayaa waalidka qiimaha badan, sharafta badan, sida ay u soo ajiibeen baaqii iyo yeedhmadii uga timi maamulka mu'asasada, kaasoo aynu isugu yeedhnay shirweynihii 14aad ee waalidiinta mu'asasada Aflax, ujeedkiisuna uu yahay taabagelinta iyo tayeynta tacliinta ubadkeena. Intaa kadib, waalid, ubadkaaga inaad geyso goob lagu baranayo kitaabka Ilaahay oo aad ku bixiso muruq, hanti iyo waqti, maxaa ay ka dhigan tahay? Bal maanta aan idiin yaro faahfaahiyo. Waxa ay, waalid, calaamad muuqato u tahay iimaankaaga iyo kalsoonida aad ku qabto diinteena suuban ee Islaamka. Waalid, waxa ay waa sumad caddaynaysa jacaylka aada u qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, iyo dadaalka aada ugu jirto raaligelintooda. Waalid, waxa ay muujinaysaa sida aada u jeceshahay badbaadada naftaada, ubadkaaga iyo ehelkaaga, sidoo kale qurxinta mustaqbalkooda aakhiriyo adduunba. Waalid, waxa ay caddaynaysaa diyaargarowga aada ugu jirto in ay noqdaan ubadkaagu saalixiin kuu soo duceeya maalin aan maanta ahayn, oo ah maalinta aynu xagga Ilaahay u galbanno. Waalid, waxa ay caddaynaysaa in aad rabtid inaad ku guulaysatid taajka uu Nebi Maxamed ballan qaaday, kaasi oo ah waalidka ilmihiisa bara Qur-aanka, ku tarbiyeeya barashada diinta iyo Qur-aanka, in loo xidi doono taaj aada u qurux badan, iftiin badan, marka lays abaal marinayo jannada. Waxa ay marag u tahay, waalid, Nebi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: waalidka barbaariya laba hablood, hagaajiyana barbaarintooda, maalinka qiyaame ee la is abaal marinayo jannada waxaanu isaga iyo waalidkaasi ku nahay sida ay labada farood isku yihiin. Waalid, bal waxaad suuraysaa waalidka dhammaan ubadkii uu dhalay ku tarbiyeeyey diinta Islaamka, baranee Qur-aanka. Waxaa hubanti ah in uu kasii fadli badan yahay. Waalidiinta sharafta leh ee kasoo qayb galay madashan qiimaha badan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u qaateen doorkoodii waalidnimo, kaasi oo ah in ay ka bilaabeen hagaajinta naftooda, islamarkaana ay og yihiin Ilaahay oo la adeecaa barakada ay leedahay, sidoo kale ay og yihiin ciqaabta ka dhalan karta macaasida Ilaahay, raadka xun ay u leedahay naftooda, ubadkooda iyo mustaqbalka ubadkoodaba. Waa waalid gutay xaqa uu Ilaahay leeyahay oo ka fogaaday wax kasta oo Ilaahay cadhogelinaya. Waa waalid ku dadaalay barashada Qur-aanka iyo diinta, haba ugu yaraato inta ay ugu saxmayso cibaadadoodu. Waa waalid ku dadaala waqti kasta xuska Ilaahay, waayo waxa uu xuska Ilaahay leeyahay saameyn wacan naftooda, ta ubadkooda iyo ta mustaqbalka ubadkoodaba. Waxa ay u duceeyaan naftooda, ta ubadkooda si joogto ah, maxaa yeelay Ilaahay ayaa yidhi: "Ibarya, waan idin ajiibayaa." Waxa ay u diyaariyaan ubadkooda hoy u suuban in ay jeclaadaan oo ay ku dadaalaan Qur-aanka iyo diinta, oo waxa ay ka ilaaliyaan wax kasta oo Ilaahay cadho gelinaya, taasi oo ay ka mid tahay In ay xakameeyaan aaladaha internetka iyo saameynta dhanka taban ee uu leeyahay waxaynu u naqaano social mediaha iyo moobilada. Waxa ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda oo ma hilmaamaan danaynta dhaqankooda, hadalkooda, hamigooda, asxaabtooda iyo waxa ay ubadkoodu jecel yihiin, sidoo kale waxa ay neceb yihiin. Waalidku waa waalid ku dadaala markasta inuu la sheekaysto ilmihiisa oo uu la fadhiisto. Waxa ay isku dayaan inay ka jawaabaan weydiimahooda, ma lumiyaan saaxiibtinimada u dhaxaysa iyo isaga iyo ilmihiisa, oo kagama mashquulaan waxa aan muhiim u ahayn. Waxa ay dhiirigeliyaan oo u duceeyaan kuna ammaanaan iyaga oo maqashiinaya marka ubadkoodu sameeyaan wax wanaagsan haba yaraadee. Waxa ay garab istaagaan marka ay wax dhibi la soo gudboonaato oo ku dhiirigeliyaan in ay saxaan wixii ka qaldaman. Fiiro gaar ah ayay u leeyihiin cidda ay la saaxiibayaan, waayo qofku waxa uu yeeshaa dhaqanka saaxiibkii. Umana ogolaadaan awlaadoodu inay la saaxiibaan cid walba. Waxa ay jeclaysiiyaan oo ku weyneysiiyaan jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo ku barbaariyaan gudashada cibaadada Ilaahay. Ubadkooda waxa ay geeyaan goobaha Ilaahay lagu xusayo ama lagu wacyigelinayo, sida ay marmarka qaar u geyno ama u geeyaan goobaha dalxiiska iyo goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Waxa ay ka warhayaan ilmahooda heer kasta uu marayo, iyaga oo xidhiidh fiican la sameynaya barihiisa Qur-aanka, maamulka kala duwan ee muasasada ilmihiisa uu dhigto, iyagoo mar walba ku dhiirigeliya xaaladihiisana si joogta oo dhow ula socda. Intaa kadib, waalid, abaal badan ayaan idinku haynaa, anigoo maanta ku hadlaya afka dhammaan macallimiinta ka howlgala mu'asasada Aflax qaybaheeda kala duwan. Dardaarankii iyo ducadii, waxaan waalid idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaad halkaa kasii wadaan dadaalka iyo garab istaagga aada mar walba nala garab joogtaan. Waxaan idinku mahad celinayaa hagar la-aanta, hagarbaxa iyo wanaagga mar kasta aada naga rajaysaan, sida aada noo garab taagan tihiinna. Anigoo ku hadlaya bahda afka muasasada Aflax, macallimiinta ka howlgala iyo maamulkooda, waxa aan idin leenahay waalidiin, waad mahadsantihiin. Idinka la-aantiin waxba may suuro galeen. Idinka ayaa ah halka ugu muhiimsan iyo ubucda awlaadda yaryar soo diyaariya ee soo habeeya. Waalidiin, Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo janno, aakhiriyo adduun ha idinka yeelo kuwa aflaxa, nolosha qaybaheeda oo dhana ku guuleysta. Ubadkiinana waxaan jecelnahay oo Ilaahay idinka baryayaa in uu idin tuso midhaha iminka aada beeraysaan, idinka oo ku nastay oo guranaya midhaha hadda aada bilowdeen barbaarintooda. Iyo sidoo kale waxaan u ducaynayaa maamulka sare ee mu'asasada Aflax, uu ugu horeeyo Asheykh Alwaalid Axmed Macalim Ibraahim. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu cimrigiisa taam yeelo, caafimaad uu ugu kamilo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, hamiga uu ka leeyahay diinta iyo dalkana Ilaahay inuu u rumeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka kala duwan ee mu'asasada, maamuladooda kala duwan, macallimiinta ka howlgala mu'asasada, dhammaan howlwadeenada bahda Aflax, anigoo aan kala qaadahayn dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay Rabbi ha idinku abaaliyo aakhire iyo adduunba wanaag aan dhammaad lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.